Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani islamarkaana gudoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland, oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaalkii loogu magacdaray Samawade ku garaanbixinayay degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer, islamarkaana qayb ka ahayd ku wacyigelinta shacbiga ku dhaqan deegaanadaasi, ku wacyigelinta qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka fooda inagu soo haya lagu waday inay qarsoomaan horaanta sannada 2017-ka oo saldhig u ahayd gobolkani Togdheer. Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale mas-uuliyiintii uu hogaaminayay ee ka tirsanaa xisbiga mucaaradka Wadani waxay saaka hiirtii hore ka soo ambabaxeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayagoona kusoo jihaystay magaalada Hargeysa, caasimada geeyiga Somaliland. Boqolaal ka mida shacbiga taageerada weyn u haya xisbigaasi ee ku dhaqan gudaha Hargeysa ayaa soo dhoweyn diiran diyaar ugula ahaa duleedka bariya Hargeysa, iyagoona sitay calanka gaarka u ah xisbiga mucaaradka Wadani, caleemo qoyan iyo sidoo kale boodhan uu ku sawiran yahay gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Halkani waa inta u dhaxaysa deegaanada Haleeye iyo sidoo kale Aw Barkhadle, qiyaasaana u jirta gudaha Hargeysa in ka badan 10 kilomitir. Dadweynuhuna waxay ahaayeen kuwo la jibaysan soo dhoweynta guddoomiyahooda. Saacabka sawaxanka iyo sidoo kale alaalas ayaa mar keliya isqabsatay isla goobtani. Guddoomiyuhuna waxa uu ahaa mid salaan la dhex maray shacbigii tirada badnaa ee soo dhoweyntiisa diyaarka goobtan ula ahaa. Galbiskii koowaad ayaa mar kale goobta ka bilaabmay, iyadoona guddoomiyaha loo soo gelbiyey dhanka deegaanka Haleeya, halkaasoo mar kale guddoomiyuhu soo dhoweyn diran kala kulmay dadweyne tira badan oo taagnaa hareeraha waddooyinka. Socdaal luga uu ka soo bilaabay kontaroolka Halleeya waxa uu ku soo maray isla jidka halbowle ee ka dhex goosha Halleeya, halkaasoo ay tubnaayeen dadweynihii soo dhoweyntiisa diyaarka ula ahaa. Gudoomiyuhu waxa uu goob fagaaraa kula hadlay dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweyntiisa saaka oo dhan diyaarka ugu ah goobtan, isagoona uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Shacbiga reer Hargeysa iyo Hallaya waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran, dhammaan dhallinyarada iyo haweenka, salaadiinta iyo mas-uuliyiinta xisbiga iyo shacbigaba ee aan u kala hadhin soo dhoweynta iyada. Waxaannu uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran. Waxaannu ku maqnay safar shaqo oo aannu ugu baxnay gobolka Togdheer oo aad ka warqabtaan inay ka bilaabantay diiwaangelinta oo ah hawl qaran oo gobollada kalena sugaysa. Waxaannu ku faraxsannahay gelisay wixii aannu ku soo aragnay gobolka Togdheer. Waxaannu ku faraxsannahay siday shacbiga reer Togdheer ugu diyaargaroobeen diiwaangelinta.
Sidoo kale guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka hadlay isbeddelka ku yimi sarifka lacagaha ee suuqyada Somaliland iyo sidoo kale sicirka kor u sii kacay ee asxaarta kala duwan ee shacbigu baahida badan u qabaan.
Somaliland ha noolaato. Ilaahay madar khayr qabo hayna siiyo. Deegaanno badanoo abaara baannu soo marnay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Galbeedka Somalilandna abaar xun baa ka jirta. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu madar khayr qabaa. Xukuumadda iyo shacbiga waxaannu ka codsanaynaa in loo gurmado dadka abaaru haystaan. Waxaannu ku soo aragnay mujaahidiin ilaa 91-kii xanuunsanayey oo aan cidina booqan. Qarankana waxaannu ka codsanaynaa inuu u gurmado, shacbigana inay mujaahidiinta u gurmadaan baanu ka codsanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sicir bararka waxaa ka warqabtaan lacagtii hoos baa loo dhigay bay tidhi xukuumaddu, laakiin raashinkii baa la qaaligareeyey. Ma sicir bararkii markaa miyaa la dhimay mise waa la kordhiyey? Sicir bararka hoosa loo dhigo.
Dadweyne tira badan ayaa ahaa kuwo taanaa jidka weyn ee halbowlaha ee ka dhex goosha bartanka faras magaalaha Hargeysa, kuwaasoo dhammaantood ku dhawaaqayay dhawaaqyo ay ku taageersan yihiin guddoomiye Ciro. Intaa kadib waxaa loo gelbiyey guddoomiyaha xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay gudaha Hargeysa, isagoona halkaasi kaga hadlay ujeeddada u daarnaa socdaalkii uu ku tegey gobolka Togdheer.
Waxaannu ka bilownay Burco berigeeda, waxaannu tagnay Inaaf Madoobe, Qoryaale, War Cimraan, Shan Shacadde, Balidhiig, Dhoqoshay. Waxaa kalooanu tagnay magaalooyin kaleo fara badan ee ka mid ahayd Riyo Xidho, Yobyabo, Duruqsi, Goroyo Xun, Xaaji Saalax, Laan Milaaxo, Khaatumo, Gudubi, Daba Goroyaale, Cabdidheere, Xaydaanleh, Harasheekh, Xaaxi iyo Odweyne. Xagaa ka soo gallay.
Magaalooyin kaloo badanna kolley waxaa isleeyahay waa ka tagtay. Dhammaan magaalooyinkaasi si fiican bay uga socotay diiwaangelintu. Shacbiga reer Togdheer waxaa kaloon uga hambalyeynayna, waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee aan loo kala hadhin ayna soo dhoweeyeen. Waxaana filayaa dareenkana soo galay waxa weeye dalkuna isbeddel buu u baahan yahay, shacbiguna waa Waddani.
Soo dhoweyntan diran ee guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kala kulmay shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa muujinaysa qaabka xisbigan isugu diyaarinayo ka qaybgelitaanka ololaha la filayay inuu bilaabmo horaanta sannada 2017 ee gogol xaadhka u noqon doona qarsoomidda doorashooyinka aqalka wakiilada iyo sidoo kale kan madaxtooyada. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.